Warar deg deg ah oo naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya ay xireen qaar ka mid a shaqaalaha telefishin ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoo wax badan la iska weydiinayo maxay haleeyeen. Waa aad baa looga cabanayaa dowladda Soomaaliya marka la fiiriyo caburin lagu eedeynayo inay ku sameynayso qaybaha kala duwan ee saxaafadda. Dhowrkii toddobaad ee aan kasoo gudubnay, in ka badan 15 saxafiyiin ayaa laga xiray Muqdisho iyo hareeraheeda, iyadoo dadku ay aad iyo aad arrintan u dhaleeceynayaan. Deegaan aan ka fogeen degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, Al-Shabaab ayaa lagu weeraray oo ciidamada Macawiisleyda iyo xoogga dalka oo iskaashanaya ayaa weerar gaadma ah ku qaaday kooxda Al-Shabaab, waxaana halkaas ay ku dileen ugu yaraan 7 ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyagoo 6 qori iyo mootofaycon halkaas ka soo watay. Deegaanka weerarka uu ka dhacay waxa uu dhow yahay Ciidciidka, waxaana la sheegay in kooxda Al-Shabaab ay lama filaan ku ahayd in ciidamo kasoo dhaqaaqay Mahadaay ay Al-Shabaab ugu tegi karaan halka. Dowladda Soomaaliya ayaa bedeshay taatikadeedii dagaal, waxaana dowladda Soomaaliya 48-kii saacan kasoo gudubna ay qaaday weeraro u eg kuwii Al-Shabaab ay ku qaadi jireen ciidamada dowladda. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tiyub iyo Hirka Xogaha. Warar deg deg ah oo naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya ay xireen qaar ka mid a shaqaalaha telefishin ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoo wax badan la iska weydiinayo maxay haleeyeen. Waa aad baa looga cabanayaa dowladda Soomaaliya marka la fiiriyo caburin lagu eedeynayo inay ku sameynayso qaybaha kala duwan ee saxaafadda. Dhowrkii toddobaad ee aan kasoo gudubnay, in ka badan 15 saxafiyiin ayaa laga xiray Muqdisho iyo hareeraheeda, iyadoo dadku ay aad iyo aad arrintan u dhaleeceynayaan. Wararkii ugu dambeeyey sidoo kale howlgallo amni xaqiijin ah oo ka socda Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Soo dhowow ayaan ku leeyahay. Waa maalin kale oo Ilaahay nabad iyo caafimaad nagu soo gaarsiiyey. Waa Talaado, taariikhduna waxay ku astaysan tahay ee daawadayaal 1da bisha Abriil 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena aynu ka hormarnay. Ciidamo ka socda booliiska Soomaaliya ayaa xiray 4 ka tirsan shaqaalaha 5 TV oo ka mid ah idaacadaha ama telefishinada maxalliga ah ee fadhigooda uu yahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. 5 TV ayaa ka mid ah telefishinada wararka xaqiiqda soo tabiya, islamarkaana sababta loo xiray 4 ka mid a shaqaalahooda ayaa waxaa la sheegay inay tahay oo keliya in dowladdu ay dhibsatay warbixinno 5 TV ay baahiyeen. Sida warar kale oo lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan, ciidamadan waxay xoog ku galeen xarunta TV-ga oo magaalada Muqdisho ku taalla, iyadoo arrintaasi aad ay u dhaleeceeyeen mas-uuliyiinta 5 TV hogaamiya. Dhinaca booliiska Soomaaliya oo uu haysto magaalada Muqdisho, Jenaraal Macalin Mahdi ayaa dhowr jeer oo hore sidan oo kale idaacado weerar ugu qaaday, oo ay ugu dambeysay idaacadda Risaala oo bishii barkeysneed ee Ramadaan maalinkii qaraxa lala beegsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wafdiga uu hogaaminayay idaacaddan ciidan ku weeraray, islamarkaana albaabada isugu dhuftay, shaqaalihiina xabsi u taxaabay, inkastoo saacado kadib dib loo soo daayay idaacaddana dib loo fasaxay. Arrintan dadku waxay ku micneeyeen in dowladda Soomaaliya ay diidan tahay in la helo saxaafad xor ah oo ka hadasha xaaladda dhabta ah, iyadoo sidoo kale ay jiraan dad magaca saxafiyiin sheeganaya oo idaacadahan madaxa bannaan aan ahayn oo dhibaatooyin abuuraya, dowladda been ka sheegaya, warar qalqalgelin amni sameynaya. Laakiin idaacad meel fadhida oo madax leh in ay ciidan weeraraan oo ay ku jibiyaan albaabada oo ay shaqaalaha argagax geliyaan, soo xiraan, waxay muujinaysaa ayaa la yidhi in dowladda Soomaaliya iyo saxaafaddu ay aad u sii kala fogaanayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya weli wax war ah kamaysa soo saarin, hase ahaatee maamulka TV-ga ayaa baahiyey in ay sax tahay in xaruntii 5 TV la weeraray, 4 ka mid ah shaqaalahoodana la xiray. Waxaa ugu dambeeyey wariyaasha la xiray wariye Mayow Bashka oo ka mid a wariya oo isaguna soo tabiyey in Al-Shabaab ay weerareen degmada Afgooye oo gantaalo ay ku weerareen, islamarkaana ciidan iyo shacabba halkaas ay ku dhinteen oo 40 tiradooda ay gaarayso. Ayaa askarigaasi waxaa loo soo qaaday, aan yiraahda wariyahaas waxaa loo soo qaaday oo askarta usoo qaadeen magaalada Muqdisho. Dhowr maalmood oo uu xirnaa kadibna waa la sii daayay oo xorriyadiisa ayuu dib u helay. Hase ahaatee wuxuu diiday inuu ka hadlo cidda xirtay iyo sababta loo xiray, wuxuuna sheegay inuu ka gaabsanayo xaaladaas. Haddaba daawadayaal, Dhinaca kale markaynu eegno, howlgallo waaweyn ayaa socda. Deegaan aan ka fogeen degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe, Al-Shabaab ayaa lagu weeraray oo ciidamada Macawiisleyda iyo xoogga dalka oo iskaashanaya ayaa weerar gaadma ah ku qaaday kooxda Al-Shabaab, waxaana halkaas ay ku dileen ugu yaraan 7 ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyagoo lix qori iyo mootofaycon halkaas ka soo watay. Deegaanka weerarka uu ka dhacay waxa uu dhow yahay Ciidciidka, waxaana la sheegay in kooxda Al-Shabaab ay lama filaan ku ahayd in ciidamo kasoo dhaqaaqay Mahadaay ay Al-Shabaab ugu tegi karaan halka. Dowladda Soomaaliya ayaa bedeshay taatikadeedii dagaal, waxaana dowladda Soomaaliya 48-kii saacan kasoo gudubna ay qaaday weeraro u eg kuwii Al-Shabaab ay ku qaadi jireen ciidamada dowladda. Biyo Cadde weerar ka dhacay, Al-Shabaab badan ayay ku laayeen ciidamada deegaanka, waxaana Al-Shabaabka halkaas lagu dilay laga soo qaatay qoryihii, iyadoo qiyaastii 60 kilomitr in la eg ay masaafureen ciidamada Macawiisleyda, kadibna ay howlgalkan soo fuliyeen. Xamure deegaan lagu magacaabo oo Galmudug ka tirsan, weerar gantaalo ah ayay ku qaadeen ciidamada dowladda goob Al-Shabaab ay ku sugnaayeen, halkaasna khasaare in Al-Shabaab uu kasoo gaaray ayaa la sheegayaa. Sidoo kale howlgalkan Biyo Cadde waxaa ka horeeyey howlgal kale oo aaggan Daarunimca iyo deegaanada hoos yimaada ka dhacay oo Al-Shabaab xubno ka tirsan iyaguna lagu dilay. Howlgal kale oo waxaa jiray gaadmaha isaguna oo Sabiid iyo Caanoole ciidanka Gorgor iyo ciidamada kale ee Danabba ay ku galeen. Howlgal kale oo waxaa xigay Masaajid Caligaduud, ciidamada xoogga dalka oo Gorgor ay hogaaminayaan iyaguna maalimihii ciidda, gaaraan maalintii koowaad ee ciidda ay ku weerareen, halkaasna gacanta kooxda Al-Shabaab ay kala wareegeen. Waxaana xigay howlgalkan ka dhacay deegaankan u dhow Ciidciidka ee gobolka Shabeellada Dhexe, duleedka Mahadayn ah, oo Al-Shabaab ay joogeen, oo dowladdu iyo macawiisleyduba ay qirayaan in ay lix qori kasoo furteen, mootofaykonkii Al-Shabaab ay haysteenna ay kasoo qaateen. Sidoo kale weeraro dhabagal ah ayaa ciidamada macawiisleyda ay bilaabeen inay ku sameeyaan Al-Shabaabka weerarka ku ah deegaanada iyo degmooyinka kale ee ay weerarka ku yihiin ee gobolka Shabeellada Dhexe ama Shabeellada Hoose ka tirsan. Dhinaca gobolka Shabeellada Hoose waxaa laga bilaabay Macawiisley oo dowladda federaalka Soomaaliya oo ra-iisul wasaaraha wakiil uu ka yahay ayaa shalay macawiisleydaasi la tusay markii ugu horeysay oo macawiisley laga bilaabay gobolkan ayayna tahay, iyadoo ay muuqato in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay isku dayeyso in gobolka Shabeellada Dhexe ay culays badan saarto. Dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay sidoo kale go'aansatay in Al-Shabaab dhinaca cirka laga duqeeyo, oo duqeymaha cirka ayaa aada usii kordhay maalmihii aynu kasoo gudubnay ama toddobaadyadii aan kasoo gudubnay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya haddii ay guulaan sheeganaysa, Al-Shabaabna iyaguna waxay leeyihiin deegaanadii lagu dagaalamay innaga ayaa joogna, dagaalyahanadeena way joogaan, haba yaraatee wax isbedelay ma laha. Dowladda Soomaaliya haddii awood kasta ay noo adeegsato halkan nagama dhaqaajin karto. Marka xaaladda halkaas ayay maraysaa furmaha dagaalka. Wixii warar ah kusoo kordhaa guud ahaanba wariyaasha magaalada Muqdisho lagu xiray iyo weerarka xarunta 5 TV, muuqaaladeena dambe aad kaga bogan doontaan. Halkan haddaad nala soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.